Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay ahaayeen ciidamadii hubka iyo weliba lacagaha siin jiray ururka argagixisada Al-Shabaab, ayaa wadanka amar la-aan iskaga baxay, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay baadhitaan dheeriya ku dhawaaqday oo ku wajahan in ciidamadaasi gebi ahaanba la baadho sababta amar la-aan ay uga baxeen wadanka Soomaaliya. Ciidamada booliska Haramcade sida gaarka u tababaran oo weerar gaadmaha ku qaaday goob ay ku shirayeen amiirada ururka argagixisada Al-Shabaab, waxaana halkaasi laga soo warinayaa in khasaare baahsan loo geystay kooxdii halkaasi shirka ku lahayd. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysaa gulufyo colaadeed iyo weliba weeraro gaadma oo markaasi ay ku fulinayso goobaha ay ku sugan yihiin ururka iyo weliba sidoo kaleeto madaxdooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin dheeraada oo ku saabsan goobta halkaasi khasaaraha xooggan loogu geystay ururka iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ku dhintay goobta ay ciidamadu weerarka ku qaadeen. Ururka Al-Shabaab oo lacaga deyna weydiistay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya uga digtay in ganacsatada Soomaaliyeed ay wax deynah ama markaasi taakulaha ay siiyaan ururka Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, adigu ma siin lahayd lacag deynah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab? Shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya uga socday magaalada Muqdisho oo markaasi laga soo saaray qodobo xasaasi ah oo saameyn doono madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo iyagana haatan ay ka soo baxayaan warar isdiidan. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay barnaamijka, sii sheergare oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogteen, waad ku mahadsan tahay daawashadaad. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada ATMIS ayaa qaybo ka mid ah ama cutubyo ka tirsan waxa ay ka baxeen gudaha magaalada Muqdisho, xilli markaasi ciidamada lagu tirinayey in ay garab siiyaan ururka Al-Shabaab. Waxaanu ogeyn howlgalladii weliba dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan in ay markaasi guulo waaweyn oo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba kuwa macawisleyda ay gaadheen, in ay ayagu isku magacaabeen inay gaadheen guushaasi ama ay u sahleenba in ciidamada Soomaaliyeed guulahaasi ay gaadheen. Waxay ka hor imaadeen duulaano badan oo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka geysan lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, markaasi oo dowladdu ay gebi ahaanba joojisay howlgalladii halkaasi ka socday. Cali Jeyte ayaa mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada ATMIS waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo garab siiya ururka Al-Shabaab, islamarkaana hubka markaasi ugu geeyo furimaha hore ee markaasi ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Al-Shabaab. Santaag, soo dhawow. Maxay tahay ciidamadan amar la-aanta iska baxay ee dowladdu ay ka soo saartay warkan markaasi walaaca leh ee shikiga weyn dhalinaya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaameynaa. Wacanow, sidaad og tahayba, ciidamadan waxay ka tirsan yihiin ciidamadii ka yimid wadanka Uganda ee nabad sugidda u joogay gudaha dalka Soomaaliya ee lagu magacaabo ama loo soo gaabiyo ATMIS, islamarkaana ka mid ah ciidamada wadamo badan oo Afrikaana oo kusugan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la sheegay in ay horay muddo badan ay joogeen gudaha dalka Soomaaliya, aana lasii shaacinin xilligan inay ka baxayaan gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo shiki weyn dhalisay. Waxaana looga shakisan yahay ciidamadani in lagu hoos qariyey xubno ka tirsan ciidamada Uganda ee joogay dalka Soomaaliya oo ayagu dilal iyo weliba xasuuq iyo dhibaato kale ka geystay gudaha dalka Soomaaliya intii ay joogeen, islamarkaana looga cabsi qabay in maxkamad lagu soo oogo oo maaragtay dembiyada ay sameeyeen loo raacdo. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaana isha si weyn uga hayay ciidamadan iyo dhaqdhaqaaqoodaba, ay sheegeen in ciidamadan ay yihiin ciidamo iyagu intooda badan ku sugnaa Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose, dhibaato xooganna halkaasi ka geystay. Waxay dhinaca kaleeta iyagana looga cabsi qabay ciidamadani inay lug ku yeeshaan kooxaha argagixisada. Muddo dheer ayay saldhigyo waaweyn oo ku yaala deegaanada si aan sheegnay ay iska joogeen, iyagoo wax horumara aan ka samaynin, wax dagaalana aan la gelin kooxaha argagixisada. Waxaana looga shakisan yahay inay sidoo kale calaqaad iyo weliba xidhiir fiican ay la lahaayeen kooxaha argagixisada. Marka maadaama kacdoo shacab iyo weliba baadhitaan xoogan dowladda federaalku ay bilowday, dagaal ka dhana kooxaha argagixisadana lagu hayo, mas-uuliyiin badan oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab lasoo qaqabtay, xoogo badanna ay kashifi karaan, waxaa looga shakiyey ciidamadani in ay iyagu qeyb ka ahaayeen xasuuqii iyo dhibaatadii lagu hayay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana looga cabsanayo ama mas-uuliyiinta taliyaasha ciidamadaasi ay walaac weyn ka muujiyeen in dembi lagu soo oogo oo lala xidhiidhiyo kooxaha argagixisada inay ka tirsanaayeen, subcadda ciidamada Ugandana halkaasi ay ku dhimato.
Aad iyo aad.
Sidaasi darteed ayaa ciidamada si emergency oo dowladda federaalka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed aysan ka warqabin oo sirdoonku uusan si weyn uga warqabin in ciidamadani hal mar dabaabahooda ay qaateen oo garoonka magaalada Muqdisho ay iska xaadiriyeen.
Oo iska baxeen.
Waxaa dhinaca kaleeto iyadana ciidamadan u hadlay, sarkaal u hadlay uu sheegay in ciidamadan ay ka qayb qaateen doorashadii iyo sidii ay u dhacaysay doorashooyinkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, deegaano la qabtay iyo sidoo kaleeto deegaanadii ay joogeenba ay xasilooni iyo nabadgelyo ay ka keleen.
Dabcan.
Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin in ciidamadan ATMIS loo yaqaano in wax deegaana ay qabteen uusan jirin, wax xasilooni oo ay keeneen aysan jirin, dhibaato, dhac iyo boob iyo kufsi un ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidamadan si kastaba ha noqotee, maanta bixitaankoodan bixitaan lasii ogaa oo la shaaciyey ma ahayn. Sarkaalka u hadlayna wuxuu sheegay waktigooda inay dhammaadeen. Ciidamo ATMISa oo ka baxaya tan iyo intii la keenay, ciidamo soo imaanaya waa la arkay, laakiin ciidamo wadanka ka baxayana lama arkin.
Dabcan shantii sanaba mar ayaa la bedelaa, laakiin
Marka ciidamadan isku soo duuduuba waa ciidamadii dhibaatada, dembiyada iyo weliba hubka lacagaha siinahayay kooxaha argagixisada ee taageeraha u ahaa.
Aad iyo aad. Dabcan ciidamadan la qaaday ama maanta ka baxay gudaha wadanka Soomaaliya waxaa ku jiro qaar ku xukunaa xukumo dil ah oo markaasi dhibaatooyin kala duwan u geystay shacab Soomaaliyeed. Waxaa aad xasuusataan dhacdadii ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu dilay dad markaasi ka imaaday beerahooda oo halkaasi ay ku xasuuqeen ciidamada kasoo jeeda wadanka Uganda. Waxaana ku jiray raggii xasuuqaasi geystay oo ilaa xilligan xukumo dil ah ku xukunaa, laakiin ay ciidamada wadanka Uganda ay gebi ahaanba si masaafuris ahaana ay maanta uga masaafuriyeen ayaga iyo weliba ciidamadii ay ka tirsanayeen gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay baaritaan dheeriya ay ku samayn doonto sababta ay ciidamadani u baxeen amar la'aan, iyo weliba sidoo kaleeto in taliyaha guud ee ciidamada ATMIS laga weydiin doono sababta ciidamadan uu soo geysiin waayey wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba sidoo kaleeto laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo korna wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aynu eegno dhinaca kaleeto, howlgal ay sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Haramcad ayaa goob ay markaasi ku shirayeen koox la sheegay inay ahaayeen amiiro oo markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab ayay hal mar gab ka siiyeen. Waxaana gebi ahaanba halkaasi ku dhintay mas'uuliyiin badan oo markaasi iskugu jiro dabley ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo weliba xubno sarsare oo ururkaasi ah. Santaag, soo dhawow, bal maxay ahayd dhacdadani iyo sidoo kaleto goobta ay ka dhacday?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Wacanow. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Haramcad ayaa weerar ku qaaday xero ama goob ay ku shirahayeen horjoogayaal ka tirsan kooxaha argagixisada iyo weliba ciidamadooda oo ay isku urursanayeen oo ay doonahayeen inay weerar ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid gaadmaa oo ciidamadu markii ay ka war heleen in deegaanka Birtaqley ay oo ka tirsan Shabeellada Hoose in ay isku urursanayaan kooxahani, mas'uuliyiin badanna ay ku jiraan. Shacabka deegaanka ayaana usoo sheegay in goobtaasi ay mas'uuliyiin iyo weliba ciidamo badan oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab ay isku urursanahayaan, ayna weerar doonayaan inay soo qaadaan, ciidamo kalena ay sugayaan oo goobtaasi ay imaan rabaan. Kadib markii ciidamadu ay xogtoo dhammaystiran heleen, weerar ayaa lagu qaaday, cagta ayaana la mariyey. Xalay dagaal hal saac iyo weliba bar qaatay ayaa halkaasi ka socday, waxaana la xaqiijiyey in kooxda jab weyn loogu geystay. Wacanow, tan iyo intii kulufka colaadeed uu ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya, kacdoonka shacab iyo ciidamada maaragtay isbiirsanaya dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, waxaa isa soo taraya guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleydu ay ka gaadhayaan kooxahan argagixisada, jabka loo geysanayo, qaqabashada mas'uuliyiinta ugu sarreysa oo la laynayo. Marka waxay u muuqataa in kooxahani wakhtigoodii uu dhammaaday oo dhibaato xoogan maaragtay lasoo gaarsiinayo, aysan hadda ku habbooneynba inay gudaha waddanka ayba sii joogaan.
Santaag, adaa hadalka watee, ururku waxay ganacsatada Soomaaliyeed ay ka codsadeen lacaga deyma ah oo markaasi ay ku wadaan ama ay si ay markaasi howlgallada ay kula dagaalamayaan dowladda federaalka Soomaaliya sifa ay usii wataan in lacagahaas deymaha ay siiyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana ogeyn dowladdu inay hanjabaad u dirtay qof kasta oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaata lacagaha ururkaasi loo dirayo iyo weliba dhaqaalaha lagu taageerayo inay tahay qofkii shilin ku taageera inuu yahay qof qof dilay, islamarkaana tiirka lasoo istaajin doono. Bal ganacsatada Soomaaliyeed maxaa la gudboon maadaama marxalad adag ay haatan dhex taagan yihiin?
Horta intayna ganacsatada u gudbin iyo waxaa la gudboon intayna u gudbin, waxaa horta isweydiin mudan, dhegeystayaasheenana aan doonaynaa inaan qeyb ka weydiino: adigu ururka argagixisada ee Shabaab ee boqolaalka kun ee Soomaaliga laynaya, ee gaadhiga intay waxyaabaha qarxa ka soo buuxiyaan masaakiinta, haweenka, caruurta intay dhex dhigaan, markay 200, 300 oo qof ay geeriyooto oo halkaasi masaakiina ay ku geeriyooto, "Alxamdulilaahi, jannay wadagallay" dhahaya, adigu horta lacagdayna ma siin lahayd? Marka arrinta isweydiinta mudan ee shacabka Soomaaliyeed horta in la weydiiyo mudan horta waa arrintaasi. Ganacsatada markaan usoo gudbo ay deymaha weydiisteen, laba siyaabo ayay ganacsatadu lacaga u siin jireen. Ganacsato iyagu aaminsan fikirka ay kooxahani wataan oo lafdhabar u ah kooxahan argagixisada, iyo ganacsato iyagu cabsi ku bixiya lacagta ayay iskugu jireen. Dowladda federaalku maalmo ka hor waxa ay soo saartay baaq ku aadan in kooxahan aan lacag la siin karin, shaqsigii siiyana inaan maramarsiinyo aan laga aqbalaynin, la marin doonana xukunka uu leeyahay qofka Shabaabkaa ee lasoo qabto in la marin doono, dowladda federaalku ay marin doonto. Ganacsatadu buuq ayaa ka dhex kacay, qaybo ka midana go-aankii dowladda toos ayay u qaateen, oo waxaad arkaysay ganacsato lacaga loo soo doontay oo suuqa Bakaaraha lacaga looga soo doontay in xubnihii ay soo dirsadeen kooxahani inay waxa weeye ay qabteen oo ay dowladda ay ku wareejiyeen. Marka wada shaqaynta dowladda iyo weliba kooxahan argagixisada ayaa cirka isku shareertay tan iyo intii gulufka colaadeed ee dowladda federaalku ay bilowday iyo weliba kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Marka codsigan ay kooxahani codsanahayaan waa mid ay doonayaan inay ku beer jilicsadaan shacab horaan ay hooyadood, ciyaalkoodii, caruurtoodii, walaaladood ay dileen oo ay qarxiyeen, oo beer jilic ay kaga raadinayaan weye. Shacabka Soomaaliyeedna isku tashi ayay sameeyeen, waxayna ogaadeen in dowlad waxaan ahayn aan horumar lagu gaadhaynin, Afrika inaan ka hadhnay oo shacabka Soomaaliyeed Afrika uu ka hadhay.
Waa tahay. Dabcan qof kasta oo Soomaaliyeed iyo weliba howlgallada ka socda gudaha dalka Soomaaliya waa ay ka dherarsan yihiin dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxayna haatan u muuqataa in shacbigii iyo weliba dowladdii ay gacmaha isqabsadeen oo haatan furimaha hore ay tegi doonaan ganacsatada haatan lacagaha loo doonanayo weliba kuwa markaasi ay dowladdu hanjabaada ay u dirtayba inay iswada raaci doonaan oo furimaha hore lagula dagaalami doono ururka argagixisada Al-Shabaab. Ee Santago, shir 2 maalin qaatay ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka soo baxaya qodobo xasaasi ah oo la xidhiidha muduxileedka maamul goboleedyada, kuwaasi oo iyagu ahaa lama taabtaan. Dowlad kasta oo soo marta wadanka kama aysan hadli karin muduxileedka madaxda maamul goboleedyada. Ayagaa waxay rabaan iskaga darsan jiray, doorashada xilligay rabaan bay qaban jireen. Markaasi qof kasta oo markaa ka noqonayo golaha wakiilada ama golaha xildhibaanada ee maamul goboleedyadaasina waxaa soo dooran jiray madaxweynaha markaasi rabo inuu xilka kusoo laabto. Bal maxay tahay, maxaa iska bedelay go-aanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud se maxay tahay?
Horta shirku kuma saabsanayn oo keliya muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada. Dhowr qodob oo ay ka mid tahay arrimaha shidaalka iyo shirkadaha lagu wareejiyey, doorka ay maamul goboleedyadu ku leeyihiin, iyo sidoo kaleeto in madaxda maamul goboleedyadu ay joojiyaan safarada aysan dowladdu federaalka aysan ogeyn ee wadanka dibadiisa, ee wadanka intay ka safraan ama gobolkooda intay ka safraan ay wadan kale heshiis la soo gelayaan, in madaxda maamul goboleedyadu ay ixtiraamaan dowladooda federaalka ayna ku qanacsanaadaan maamulkooda iyo madaxweynahooda ugu sarreeya. Waxaa kaloo iyadana, wacanow, lasoo qaatay in wadanka sidii loo gaarsiin lahaa qof iyo cod oo doorasho shacabku ayagu ay codaynayaan loo gaarsiin lahaa iyo habka ku habboon, iyadana waa lasoo qaatay. Waxaa kaloo, wacanow, madaxdu ay soo qaateen in kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ka socda la dardargeliyo, oo madaxda maamul goboleedyadu iyaga ayaa dhibaatada ugu xoogan ay ku haysataa goboladooda, oo saameynta ugu weyn ayaga ayay saameynaysaa. Dowladda federaalku, sidaad og tahayba, inta ay ka taliso waa iska gaab oo iska yartahay. In madaxdu marka ay lafdhabar u noqdaan kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee Shabaab ee lagula jiro, ciidamada inay heegan geliyaan, in ay madaxda wasiirada iyo sidoo kaleeto taliyayaasha ciidan ee dowladda federaalku ay soo dirayso in iyagana loo fududeeyo safaradooda, qaybna laga ahaado sidii dagaal loogu qaadi lahaa deegaanada ay haystaan kooxaha argagixisadana looga qaban lahaa. Intaasi markaan ka imaano oon dib ugu soo noqono su-aasha aad i weydiisay ee ah muddo kororsiga maamul goboleedyada. Muddo kororsiga maamul goboleedyadu waxa ay sameeyeen xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu soo bilaabay in muddo kororsi 2 sana ay u sameeyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee maamulka Koonfur Galbeed.
Halka Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, isagana ay maamulkiisa kusoo xigsadeen oo 2 sano isagana loogu daray. Qoorqoor ayaa isagana ku darsaday muddo 2 sano ah. Xaggan kale iyadana Cali Guudlaawe isagana waa kasii horreeyey oo sanad iyo bar iyo waxbay ugu dareen, baarlamaanka ugu dareen. Dhinaca kale Puntland iyadana waxaa qabanqaabadeeda ay socotaa siday ugu darsan lahaayeen, maadaama dowladda federaalku marka aysan awooddaasi gacanta ugu jirin, ayna xadadi karin muddo kororsigan uniformka ee ay samaysteen madaxda maamul goboleedyadu. Waxaa dowladdu ay ka qaadatay go'aan ka duwan kuwii ay markaasi madaxda maamul goboleedyadu ay filahayeen. Madaxda maamul goboleedyadu waxay ka filayeen dowladda federaalka inay dhihi doonaan ma aqoonsanin dagaal halkaa uu ka bilowdo oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, balse tallaabo kale ayay dowladdu qaadatay oo ah in madaxda maamul goboleedyadu horta la jiheeyo oo loo jiheeyo in dagaalka dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka ugu sarreeya ay ku dhawaaqeen in ay madaxda maamul goboleedyaduna iyaguna ay taageeraan oo la isla qaato ajandaha ah la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo in madaxdu ay amba baxdo oo furimaha hore ee dagaalka ay tagto. Kadibna waxay u sheegtay in muddo kororsiga la sameeyey mid isla eg la wada samayn doono oo dowladda federaalku ay soo qorshayn doonto. Kadib markii madaxda dowladda federaalku ay soo qorshayso muddo kororsi isla eg oo madaxda maamul goboleedyada isku waktina uu ka dhammaado xilkooda, doorasho markaa hal mar ay wada galaan madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyada naftirkeeda waxaa maaragtay culays weyn baaba soo fuulaya in madaxda maamul goboleedyada ay hal mar wada galaan doorasho. Hadhow iyada naftirkeeda maba maamuli karto, balse iyadu arrintay uga gol leedahay waxaa weeye hal mar inay wada dhacaan ama hal mar ay soo wada baxaan oo madaxda maamul goboleedyadu in dowladda federaalku aysan ku mashquulin sanadkan mid bay doorashadiisu dhacaysaa, dowladdu say dagaal ugula jirto ayaa sanadka kaleeta kii doorashadiisa haddana la gaadhaya, dagaal ayay haddana la gelaysaa kii kale. 4-tii sano marka saasay kaga dhammaanaysaa, dagaal iyo wareer wareer bay kaga dhammaan. Marka dowladda federaalku waxay soo dhoweysay in ay samaynayso muddo kordhin hal isla wada eg, inay hal mar u samaynayso madaxda, hal marna ay soo qabanqaabiyaan doorasho haddii iyagu ay kusoo baxayaan iyo haddii cid kale ay bedeshaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkeenii galabnimona intaas ayuu naga dhan yahay. Intaan midka xiga ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.